Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam saaxiib yaal meel baa joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa 10kii sano ee lasoo dhaafay toddobadii wadan ee dagaalada ugu badan ay ka dhaceen iyo dhimashada ay keentay wadan walba, inta qofood ee ku dhintay ayaan rabnaa tirakoobkii ugu dambeeyey lasoo sameeyey in aan halkan idinku sheegno. Waxaan rabnaa inaan kaalmahooda iyo si u kala sarreeyaan, sidaad arkaysaan sawirka ka muuqda shaashadda, ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. 10kii sano ee ugu dambeysay wadanka ugu dhimashada badan ee dadka ugu badan dagaalada ka dhacay ay ku dhinteen wuxuu ahaa wadanka Syria. Syria waxaa ku dhintay 500,000 oo qofood dagaaladii ka dhacay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa kaalinta labaad ku jirta wadanka Yemen. Yemen waxaa ku dhintay ku dhowaad 300,000 oo qofood dagaaladii ugu dambeeyey ee Yemen ka dhacay. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad isugu imaanaya wadanka Ukraine iyo wadanka Ethiopia iyo weliba wadanka Ciraaq. Saddexdaas wadan waxaa 10kii sane ee ugu dambeysay dagaaladii ka dhacay ku dhintay 100,000 oo qofood. Taasi waxay caddaynaysaa in saddexdaas nambarba ay isku yihiin hal nambar oo ah kaalinta saddexaad inay saddexdaa wadanba ku wada jiraan. Halka kaalinta afraad ay soo galayaan wadamada Suudaan iyo Afghanistan. Inkastoo Afghanistan hadda ay nabad tahay, laakiin 10kii sano waxay kasoo galaysaa intii aanay nabad noqon ka hor. Wadanka Suudaan oo hadda dagaal ay ka socdaan ayaa tirakoobka waxaa lagu sheegay ilaa dagaalada markay bilowdeen ilaa haatan inay ku dhinteen ku dhowaad dad lagu qiyaasay 50,000 oo qofood ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa 50,000 oo qofood ay ku dhinteen Afghanistan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday intaanay nabad noqon ka hor, ayagana waa 50,000 oo qofood. Taasi waxay caddayn u tahay in wadamadii hadda nabadda noqday iyo kuwii hadda colaadda ka bilaabatay ee weliba iyagoo bilaawa ay isku geeri yihiin. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeenna halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo walaalkiin Cabdiraxiin Cali Axmed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.